Saxaafadda Somaliland qaar ka mida ayaa su-aalo doora oo ku tacalluqa xaaladda siyaasadeed ee dalka weydiiyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, isagoo wasiirkuna ka jawaabay weydiimaha ay saxaafiyiintu usoo bandhigeen. Si gaarana wuxuu wasiirku u tibaaxay hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland ka taaba qaaday iyo sida ay u mudan tahay siyaasiyo shacbiba in la dhowro qawaaniinta iyo dastuurka dalka u yaala. Isagoo amuuraha ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Hadalkaasi speech dheerba kamuu mid ahayn. Wixii aan idhina, adeer, wuxuu ahaa oo aan ku celinayaa iminkana. Raggiinna cusubi waxaa maqli doontaan dhawaaqyo tiro badan oo isgarab yaacaya, laakiin ha ku dhega barjoobina. Xisbigii waa Muuse. Macnaheeduna wuxuu ahaa waxa uu Xuseen Axmed Caydiid sheeganayaa waxba maaha, ha ku wareerina. Xisbiga Kulmiye mid un weeye. Ragga waaweyn ee aannu saaxiibbada ahayn, ee aannu maantana saaxiibbadannay, ee sharafta lahaa, ee aannu xukuumadda ka wada mid ahayn, laxajeclada ay xisbiga u hayeen iyaguma may odhan waannu ka tagnay xisbigii. Laakiin xisbiga Kulmiye ma noqonayo garabays garab yaaca ma noqonayo. Anigu waxa ugu weyn ee aan sharfo ee aan ixtiraamo ee maanta Somaliland joogaa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud, oo aan muddo dheeroo cimrigayga ka mid ah dadkii taageersanaayee la shaqaynaya aan ka mid ahay, afhayeenna aan u ahay derajo kasta oo aan hayaba. Isaga labada derajo ee mansab ee uu lahaa ee uu holyeyga u ahaa labadiiba wuu hibeeyey. Mid waxay ahayd guddoomiyennimadii xisbiga, midna waxay ahayd musharaxnimadii uu xaqa u lahaa ee xisbiga ee sanadka. Madaxweynuhu hibadaa uu hibeeyey iyo codaynta uu ugu codeeyey Muuse Biixi, waxaa laba madalood baa u markhaati furay oo Muuse Biixi laba madaloodoo waaweyn ayaa uu labadaa derajaba ku qaatay. Mid waxay ahayd shirweynihii xisbiga oo uu guddoomiyihii xisbiga kula wareegay, midna waxay ahayd madashii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo uu murashaxii madaxweynaha ee sanadka soo socda ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi ku noqday. Meeshana dimuqraadiyad baa jirta. Dalkeenna dimuqraadiyad baynu doonaynaa dadkeenna inaynu ku hagno oo aynu u horseedno inay nidaamkaa dimuqraadiyadeed dhaqan galo. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii ka codeeyey Muuse Biixi. Raggii aan u codayn lahaa may joogin madashaba. Marse haddii la codeeyey oo 360 cod oo majority weyna Muuse Biixi xisbiga Kulmiye ku doortay, anigu waxaan ka mid ahaa intii tirada yarayd ee markaasi ama ka aamustay ama ka hortimid. Waxaa qasaba oo nidaamka dimuqraadiyad iyo hannaanku faraya inaan u hoggaansamo codka inta badan ee xisbiga aan ka mid ahay. Ta labaadna, Muuse Biixi qaar baa mooday inaannu col ahayna, col mani, meelaannu ku collownay ma jirto, saaxiib baannu nahay. Qaar fara badan oo ay isku dhow yihiinna waxaa laga yaabaa inaannu annagu isaga dhownahay baa laga yaabaa oo ay suurtagal tahay. Marka anigu Muuse Biixi waxaana mideeyaa Axmed Siilaanyo. Waanu nool yahay, madaxweynihii dalkana weeye, isagaana na mideeya. Halka Axmed Siilaanyo mara inaan marayana qof kastoo caaqila ama aniga i yaqaanay wuu garanayaa marka u dambaysa. Xuseen Axmed Caydiid laakiin waxay qaar yidhaahdaan ama uu sheegtaa inuu sharciga yaqaano. Waxaanan ka hadlayaana waa masale sharci. Waa nasiib darro inuu fahmi kari waayo wixii uu shalay isagu sharxi jiray. Waxaan xasuusnay marar fara badan oo uu isagoo xabeebsan oo qaylinaya lahaa madasha wadatashigu waa khayra sharci, qodobka hebel iyo qodobka hebel iyo qodobka hebel iyo baa tilmaamaya. Isagaa odhan jiray oo sidaa odhan jiray. Annaguna waxaanu eegi jirnay inuu sharciga yaqaano ayaanu odhan jirno, jaamacaddan Hargeysa uu ku bartay. Marka waxaanu odhan jirnay, maxaan idhahdaa, sharciga wuu yaqaanaa. Dabadeetna waanu xafidnayba qodobadii. Nasiib darro qodobadii maanta isagay hayaan. Wuxuu afhayeen u yahay madal kale oo cusub oo halkee ka jirta, kuwaasi dabadaabay joogeen xisbi dhexdii. Xisbigu afhayeen buu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay, musharax buu leeyahay, mid kaloo saddexaadoo afhayeen sab afhayeen ma jira de wax la yidhahdo ma jiraan. Afhayeen yaroo kaloo ka hoos oo xanaaqsanoo yaro hoos joogjoogaya ma jiraada. Wuxuu noqday xisbigan Kulmiye qofkii doonayaa xaq buu leeyahay inuu ka mid ahaado, qofkii doonayaana intuu ka tago labada xisbiye kale.
Oo sharci ah oo dalku uu leeyahay ayuu ku biirayaa, codkiisa geynaya. Xuseen Axmed Caydiid waan ka xumahay. Waxaan ka xumahay oo kale oo aan raalli gelinaya ragga waaweyn ee aanu saaxiibbada nahay ee aanu ahaan doonno xukuumadda aanu ku soo wada jirnay oo imanka isagu aad mooddo inuu dee naanays wada sheeganayaan. Raggaa waan ka xumahay, laxajecladii aan u hayeyna waan u hayaa. Rag badan oo guruubkaasa oo saaxiibadayana waanu wada hadallay, waxaanu ku wada hadalnayna talo wanaagsan oo xisbiga Kulmiye lagu dhisayo wey. Anigu markaan madasha fadhiyo waxaan xaq u leeyahay inaan fartan taago oo ragga tartamaya ama doodda markaa la isku hayo labadeeda dhinac inaan mid u codeeyo. Waa xaq fardiya oo aan leeyahay, waa xaq distooriya oo aan leeyahay, waa xaq xeerka xisbigu isiiyey oo aan leeyahay, distoorka dalka ayaa isiiyey, xaq muwaadin weeye.